Warlee maa wadeynaa, hadalee maa wadeynaa, mise goolashaa tixeenaa, mise goolashaa tixeenaa? Arsenal ayaa caawa 6-0 ku dubatay mar kale Sheffield. Arsenal inay lix ku badiso caawa ma ugu horeyso. West Ham ay lix kicisay, Sheffield caawa lix kicisay. Arsenal inay shan dhaliso hal habeen maaha. Burnley shan kicisay, Crystal Palace shan kicisay. Arsenal shan afartii gool u dambeysay, waa hadda afartii gool Arsenal u dambeysay keliya waxaa lagu tuuray shan shoot oo bilaa target ah. Micnaha waxaa ka wadaa, waa sii jilcinayaa, shan shoot oo boortaha lagu aadin ayaa lagu tuuray afartii gool u dambeysay. Cid kale maaha, waa Arsenal. Kai Havertz waa xidiga keliya ee isku xiro qadka dhexe iyo weerarka. Ciyaartii caawa maahane kumanaan ciyaar sameeyey. Tii Burnley uu sameeyey, tii Crystal Palace uu sameeyey, tii West Ham uu sameeyey. Noobaa la geeyaa, dhaxaa loo soo celiyaa, garabaa la saaraa, uu isku xiraa, tag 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 tag. Ciyaar maaha. Clean sheet ayuu mar kale ku baxay goolhaya David Raya, isagoo lix gool ku xisay dhalisay ayuu shabaqiisa ilaashaday. Arsenal kulankii labaad ayaa Arsenal waxay tusinaysaa in ayadoo half kambiya la gaarin ay iska baxaan taageerayaasha kooxda kale u baxayaan. Kulanka West Ham arkeynay, ayadoo kambiya la gaarin ayay iska baxeen taageerayaasha West Ham u sacabtumayay. Caawana mar kale ayay Arsenal tustay, eena tustay in ay baxayaan ama ay baxeenba taageerayaasha Sheffield United. Kambiyadii hore qaybtii ugu horeysay 24 daqiiqo Arsenal afar gool lahayd. Ayadoo la gaarin markii goolka saddexaad Arsenal ay dhalisay ayay waxay waa baxeenaa, meeshaan wax ma yaalo, waa soconeynaa, meeshaan ma joogeyno, waa ay baxeen. Arsenal seasonkan wax celi kara ma lahan. Aa kugu daro, Thomas Partey ayaa soo kacay oo ugu yaraan bishii Octoobar sanadka hore ay u dambeeyay garoomada ayaa soo kacay. Waxaan kaloo caawa arkaynay in uu fit ahaa lasoo garoonka Fabio Vieira oo garoonka soo geliyey. Waxaa kaloo fit ahaa Gabriel Jesus ayaa fit ahaa garoonka. Arsenal haatan wada fit waaye. Jurrien Timber fit waaye. Waynu sugaynaa kulanka in la keeni doono kulanka Brentford ee kulanka ku xigo, balse Arsenal haatan ciyaartooydooda wada fit waaye.